Waxyaabaha uu yidhi oo la yaab kalo anu markaan aqriyey aan la yaabay wuxuu kamida, wuxuu yidhi: "Allahuma laa tajcal baladan julibat cala alislaami bigayri muslimiina." Ya Allah, Ilaahayow wadan Islaam ku abtirsada, Ilaahu yaan muslimiin laga waayin. Haade Andalus awe, hade awe Andalus? Wuu garanay ninka taariikhdu aad u aqriya. Yaan la ilmo war yaanan hilmaamin xusuusta Nabigu sala Allah alay wasalam markuu saxaabada la dardaarmayey Xajat lwadaac, khudbadiisii wuxuu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim." Muslimiintu keligood baa walaalo ah. Waana midda Soomaaliya geysay iyadoo la hilmaamay oo adduunkao dhan ay ka jeesteen. Waa kii intuu caruurtii yaryarka ahaa ee in la qaadaba ay adkayd, xanuunka ka muuqday, waa kii halkaa asaga iyo xaaskiisu ay saarteen. Jazaahum Allahu khayran. Waxaad garanaysaa walaalnimadaa soo kaxaysay. Sidee caqligu u geli karaa oon u fahmi karnaa Islaam baa argagixiso ah? Markaas wuxuu yidhi: "Laa yajtamicu alislaam waalirhaab fii makaani waaxidin itlaaqan." Waa muslim iyo waa argagixiso isuma imaadaan buu yidhi abadan. Waxaad garanaysaa waa kuma ninka madaxweynaha ee maanta nool ee calaa mar'a wa masmac fi telefisyoonada sidaa oga dha. Waxaad garanaysaa siduu islaamkiisa u jecel yahay baad garanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Xalaqadani waa xalaqadii labaad oo aan kaga hadlayo madaxweynihii dhowaan dib loogu doortay dalkan Turkiga, waa Madaxweyne Erdogan. Xalaqadii hore waxaan idinla wadaagay asbaabihii aan islahaa anugu meesha uu gaadhay iyo guushuu gaadhay bay sabab oogu ahaayeen. Amaa xalaqadeennan maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago halkudhegga ah "Waari mayside, wanaag ha kaa hadho." Waa mahmaah Soomaa ama waa xikmad Soomaaliyeed oo dhihi jirtay "Waari maysida, war ha kaa hadho." Ayaan anigu bedelay oon ku bedelay "Waari mayside, wanaag ha kaa hadho." Erayada aan dhegihiina maqashiin doono ee Erdogan caawa hadduu tago adduunyada ka tago ka hadhi doona oo laga dhaxli doono, ma aha wax uu keligii buug ku qoray ama masjid intuu dhex fadhiistay uu ku aqriyo oo laga maqlay ma aha. Waa wax uu public, gaal iyo muslim, adduunka oo dhan laga dhegaystay oo qoran oo yuutubiyada ka buuxa weeye. Qodobka labaad, cidda uu la hadlayee asagu madaxda u yahay waad ogtihiin cidda ay tahay, sida diinta loogala dagaalamay iyo calmaaniyadu sida ay u biyo dhigtay. Waxay marka ku tusinaysaa jur'ada iyo geesinimada iyo mabda'a uu aaminsan yahay ee uu doonayo inuu xaqiijiyo, kana run sheego, lagana dhaxlo haddii uu dhinto. Laa ghaaliba ila Allah, calayhim an yaclamuu hada. Gaaladuu la hadlayey, kuwa awoodda sheeganaya, awoodda military iyo awoodda dhaqaale iyo awoodda siyaasadeed iyo awoodda aqooneed, ayaa wuxuu ku lahaa: "Ogaada, Allah subxaanahu wa tacaala baa idinka sarreeya. Cid Ilaahay ka adkaan karta lama arko. Si kastood u gaalowdaan, si kastood u qooqdaan, laa ghaaliba ila Allah." Markaasuu yidhi: "Calayhim an yaclamuu haada." Waxaa waajib ku ah inay arrinkaa ogaadaan. Qodobada laga qoray qodobkaasaa ka mid ah, calaa mar'a wa masmac min annaas uu akhriyey. Qodobada laga qoray waxaa ka mid ah ee hadduu caawa dhinto laga dhaxli doono, wuxuu yidhi: "Laa yumkinu an takuuna calmaaniy wa muslim fii nafsi alwaqti." Suurtagal ma aha inaad adigoo hal shaksi ah ay kugu kulmaan calmaaninimo oo diin la'aana iyo muslimnimo. Dadku la hadlayo u fiirso. Wuxuu yidhi: suurtagal ma aha inaad adigoo hal qofa calmaani iyo diin la'aan, diin xumana aad sheegato, haddanana aad muslim sheegato. Wuxuu yidhi: "Ima an takuuna muslim aw calmaani." Labadaa miduu kala doora buu yidhi. Hadda dadkii oo dhan buu la hadlayaa oo telefisyon buu ka hadlayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga sajilay Inuu yidhi: "Assalaamu cala almadluumiin." Waxaan halkan ka salaan u dirayaa, buu yidhi, cid kasta oo la dulmiyey, hadday Afghanistan ku nool yihiin, hadday Eritrea ku nool yihiin. Waa waagii dagaalada Afghanistan iyo Eritrea iyo ka socon jireen iyo Soomaali Garbi iyo waagay ka socon jireen bay ahayd. Hadday noqoto Suuriya iyo Masar. Markaasuu yidhi: "Wa bikulli biqaaci alcaalam." Meel kasta oo adduunka qof muslima oo laa ilaaha ila Allah yidhi oo laga gardaran yahoo madluum ah, ciddaas salaam baan u dirayaa, taxiyaan u diraya. Waxaad garanaysaa sida uu ummadda muslimiinta ugu danqanayo ee uu oola nool yahay ayaad markaa garanaysaa. Waxaa ka mida kelimaadka laga sajilay markuu bulshadiisa la hadlayey, wuxuu yidhi: "Ana laa acidukum bilmucjiza." Anu casaa Muusa lama soo baxayo oo maanta mucjizo ayaan idinla imaanayaa idinma dhahayo. Bal yacidukum akhuukum haada biannahdati ashaamilati waltanmiya. Mar kastaba madaxweyne asagu isma dhaho, walaalkiin buu dhahaa. Wuxuu yidhi: walaalkiin wuxuuse idiin ballanqaadi, walaalkiinan kan ah wuxuu idiin ballanqaadayaa horumar dhan walba ah iyo wax soo saar. Waana miduu kaga dhabeeye weeyaan. Waxyaabaha laga sajilay waxaa ka mid a wakhti uu la hadlayey dadkani awowyaalkood siday oga tageen, asagoo xusuusinaya dadko ay ka soo farcameen oo dowladdii weliba Cuthmaaniyiintii, asagoo xusuusinaya wuxuu yidhi: dadka garan la annagu maxaanu nahay, sidaanadaba yaanu u nisba sheeganaa, awowyaalkayagu maxay yihiin? Wuxuu ku yidhi: "In kuntum laa tacrifuuna can dalika min kutubina faqra'uu alkutub algarbiya." Wuxuu yidhi: haddaad kutubteenni aqrin weydeen oo tharwadii noo taallay aad aqrin weydeen oo aahaartii noo taallay aqrin weydeen, cidda aanu nahay, bal reer galbeedku waxa ay ka qoreen aqriya, addowla alcuthmaaniya aqriya, markaasa soo fahmaysaan, ayuu ku yidhi. In la xidhay waad ogtihiin. Waxyaabaha lagu xidhay waxaa ka mid ahaa nashiido uu qaaday oo uu leeyahay: ma'aadinta ka koreeya, mixraabka ka koreeya masaajidada waa dagaalka yaga waxaanu ku dagaalamayno. Wuxuu yidhi: "Alma'aadinu rimaaxuna," buu yidhi. Ma'aadintu, baashan masaajidka laga koraysiiyo, waa hubkayaga, buu yidhi. Masaajidada iyaduna waa sag meesha aanu degayna, buu yidhi. Waalmu'minuuna juluuduna, ciidan waxaan ka dhiganaynana waa mu'miniinta, buu yidhi. Waa gabaygii ama nashiidadii lagu xidhay bay ahayd. Waxaad garanaysaa meeshuu ku xidhan yahay, aad garanaysaa meesha uu qalbigiisu ku xidhan yahay ayaad halkaa ka garanaysaa. Waa masjid iyo mu'min. Waxaa kaloo waxyaabaha kaloo laga sajilay waxaa ka mid a asagoo Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam jacaylkiisa tilmaamaya, asagoo difaacayana waan arki doonaa. Wuxuu yidhi: "Yaa saaxiba alismi aljaliili waasifaati aljamiila." Nabiga intuu ammaanay calayhi asalaatu wasalaam buu yidhi: "Ishfac lihada alcabdi daciif yowma alqiyaama." Addoonkan daciifka ah u shafeeca qaad maalinta qiyaamo. Waxaad garanaysaa jacaylka iyo xubbiga nabiga siduu qalbiga ugu haya ayaad garanaysaa. Waxyaabaha kaloo laga sajilay waxaa ka mida, wuxuu yidhi mar kale: "Allahuma laa tajcal ma'aadinana bilaa aadaani ya Allah." Ilaahayow, masaajidadanada wax ka adimayaan la waayin. Subxaan Allah, kaanamaa inuu ku fikirayo wakti yacni masjidku iska dhisan yahay laakiin wax ka adimayaba la waayo. Ilaahayow, masaajidadayada ha u waayin wax ka adima, ha u waayin. Walaa tadac bisaaxati aljihaadi bilaa mujaahidiina ya Allah. Ilaahayow, waddankanna adduunka intaa ku nool lahayna saaxaadka dadka lagu dulminayo mujaahidiin ha ka waayin. Waxaad garanaysaa siduu cizada islaamka uu u raadinaya baad garanaysaa. Waxyaabaha uu yidhi oo la yaab kalo anu markaan aqriyey aan la yaabay wuxuu kamida, wuxuu yidhi: "Allahuma laa tajcal baladan julibat cala alislaami bigayri muslimiina ya Allah." Ilaahayow, wadan islaam ku abtirsada, ilaahu yaan muslimiin laga waayin. Haade Andalus awehde awe Andalus wuu garanay ninka taariikhdu aad u aqriyaa. Wadan ku abtirsada muslimiin, yaa rab alcaalamiina, ilaahu yaan muslimiin laga waayin. Mar kale wuxuu yidhi asagoo Nebi Moxamed ku faanaya, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, wuxuu yidhi: mundu lqidam xata alyowm Faina qaa'idana wa qudwatana wa murshidana huwa alxabiibu calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi taariikhdii hore oo mataqaanaa laga bilaabo adduun Ilaahay ilaa hadda maanta aanu joogno, cidda aanu ku dayanayno, cidda aanu jecel lahay, hanuunka aan ka qaadanayno waa Nebi Muxamed, buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha laga sajile, laga qoray, waxaa ka mid a asagoo islaamka difaacaya, gaalada iyo ahlu qarbigana ka difaacaya, wuxuu yidhi: "Kayfa yucqalu an tasifu lislaama bilirhaab?" Sidee caqligu u geli karaa oon u fahmi karnaa Islaam baa argagixiso ah, Islaam baa yani argagixiso ah? Sidee caqligu u geli karaa, ayuu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Laa yajtamicu alislaam waalirhaab fii makaani waaxidin itlaaqan." Waa muslim iyo waa argagixiso isuma imaadaan, buu yidhi, abadan. Waxaad garanaysaa waa kuma ninka madaxweynaha ee maanta nool ee calaa mar'a wa masmac fi telefisyoonada sidaa oga dha. Waxaad garanaysaa siduu islaamkiisa u jecel yahay baad garanaysaa. Mar kale wuxuu yidhi, oo laga qoray asagoo nabiga difaacaya sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: "Laa yamuru yowmun", maalin adduunka maanta waayahan, waayagii nabiga aad weliba loo cayn jiray, Deenishka iyo Holland iyo kulli ay wada cayn jireen, Sweden iyo nabigu maalin ma soo marta, buu yidhi, maalin ilaa Nebi Muxamed tacanaad baa iyo durid baa lagu wadaa, buu yidhi, iyo kitaabka iyaga kariimka ah wayna suuro xumaynayaan, buu yidhi. Laakiin muslimiintii wax arrinkaa ka dhaqaaqaya, dabcan madaxda muslimiinta laga yaabaa inuu ujeedo, shucuubtu waa kuwii qayli jiray, laakiin madaxdii muslimiinta awoodda aan leenahay, tirada aan leenahay, cadadka aan leenahay, taasuu ku qiyaasayaa. Haddana wax dhaqaaqaya ma lahay. Waxaad garanaysaa xurqada ku jirta ee islaamka iyo kitaabka iyo Nebi Moxamed ugu jirta ayaad garanaysa. Mar kale, kuwa axaadiista nabiga dadka ka shaki gelinaya ujeedadeedu waa maxay, buu yidhi? Inay quluubtayada ka saaraan jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, xayaatada uu quluubtayada Nabi Maxamed ku dhex nool yahay inay ka saaraan ayay doonayaan. Waxyaabaha laga sajilay ee laga qoray uu ka dhiman doono ee laga dhexli doono waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi mar kale: "Calayna anlaa nansaa maa qaalahu rasuulu sala Allahu alay wasalam fii khudbati alwadaac." Yaan la ilmo war yaanan hilmaamin xusuusta nabigu sala Allah alay wasalam markuu saxaabada la dardaarmayey xajat lwadaac, khudbadiisii wuxuu yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim", muslimiintu keligood baa walaalo ah. Waana midda Soomaaliya geysay iyadoo la hilmaamay oo adduunkao dhan ay ka jeesteen. Waa kii intuu caruurtii yaryarka ahaa ee in la qaadaba ay adkayd xanuunka ka muuqday, waa kii halkaa asaga iyo xaaskiisu ay saarteen, jazaahum Allahu khayran. Waxaad garanaysaa walaalnimadaa soo kaxaysay. Marka waxaad garanaysaa qiimaha inama almu'minuuna ikhwa qiimahay ugu fadhida ayaad garan. Aayaadku akriya inta badan markuu qur-aanka akrinayo, inama almu'minuuna ikhwa baa ka mida aayaadka hore ee waxaa ka mida Suurat lbaqara, aayaadka dambe ee waxaa ka mida Suurat lbaqara. Aayaadkaasi cajaa'ib bay si khaasa markaa ugu leeyihiin. Waxaa ka mid a asaga oo muslimiinta la isku dirayo, asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: qofka muslimiinta isku mashquulinaya ee cadaawadda dhexdooda ku beeraya ma taqaanaan, buu yidhi, hiya almajmuucatu waadduwal alirhaabiya wa min bayniha Israa'iil, buu yidhi. Waa majmuucada, waa majmuucaad iyo duwalka argagixisada ah ee haddanana ay hogaaminayso Israa'iil. Ereygaasi erey qarsoon oo meel ku qoran ma ahe, waa erey calalan markaa laga leeyahay weeye. Mawduuca uu Israa'iil iyo Filistiin iyo Umam Almutaxida uu ka yidhina wax qarsoonba maaha, waad oogu noqon kartaa. Ereyada uu yidhi oo cajaa'ibka oo laga sajilay waxaa ka mid a: "Ikhwaanii, alamru alilaahiy jaa'anaa waadixun lilgaaya." Amarkii Alle xaggiisa nooga yimid waa cad yahay. Waa maxay? "Fastaqim kamaa umirta", waa aayaddaas buu yidhi. Waana midda Nabi Maxamed sal ly slam cirada ka soo saartay, saad ogtihiin. Marka meeshuu ka hadlaya fiiri, meel dheer buu ka hadlayaa. Ha baraarugeen madaxda muslimiinta, ha baraarugeen madaxda Soomaaliyeed. Waajibka ninka mas-uulka ah diinta ka saaran horta inuu indhaha u kala furo ayaa la doonaya. Mar kale waxaa laga sajilay: "Alqudsu lilfilistiiniyiin", buu yidhi, "laa yumkinu litarkiha itlaaqan." Yacni Filistiin, Qudus.
Waa muslimiintaasaa iskale buu yidhi. In looga tagana suurtagal ma aha ilaa uu ka dhaho alqudsu hiya qiblatuna aluulaa. Qudus waa qibladeenni hore. Waa run, 16 ama 17 bilood ayay saxaabadii Nebi Maxamed u tukanayeen sala Allahu calayh wasalam. Wa binisbati lana alqudus khatun axmar, liyaclamuu hada. Waxaan ku khatimayaa oon ku gebagabaynayaa, wa ilaa kelimaadka laga qoray ee uu laga dhaxli doono hadduu dhinto way badan yihiina, waxaa ka mid a inuu yidhi: "Allahu mawjuudun falaa xusna." Alla waa joogaaye ha murugoonina, sooma moodid? Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha murginow, ha isdhiibina, haddaad mu'miniin tihiin idinka gacanta sare leh. Waana hadalka aan ku bilownay oo uu yidhi: "Laa ghaaliba ila Allah." Cid alla ka sarraysa oo ka adkaan karta lama arko. Ilaahay waxaan u weydiinaa mar labaad mar saddexaad inuu ciseeyo islaamkuna uu gacantiisa uu ku soo noqdo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi.